Cabdi Ismaaciil Samatar baan dhegaystay oo eedaynaya selectionkii ka soo baxay Koonfur Galbeed, ammaanaya selectionkii Axmed Madoobe ka soo baxay. Wa min aayaatihi, wa min aayaatihi, reer iska dhan oo Geri la yidhaahdo ayaa lagu dulmay Kismaayo oo kursigoodii reer kale qaateen, aanay isku xadhig ahayn. Sababtan haddaba idiin sheegaya, nimanka sheegta midowda murashaxiinta waxay soo dhoweeyeen Axmed Madoobe selectionkiisii, waxay ka xishoodeen in ay eedeeyaan selectionkii ka soo baxay Koonfur Galbeed. Dabadeedna Cabdi Ismaaciil Samatar bay u dhiibeen inuu isagu eedeeyo. Aniga la ima gurguuran karo, waa uga waayo aragsanahay doorasho dadban, waa bulaacad, waa khalad. Aqoontiisay khalad ku tahay, Soomaalinimaday khalad ku tahay, wax aanay xaq aanu ulahayna wuu ka hadlay. Cabdi Ismaaciil Samatar waxaan leeyahay, dib isugu noqo. Muddadii aada Xamar joogtay wixii aad ku hadlaysay waa rikoodh garaysan yihiin. Waxaanu saadaalin karaynaa doorashadu markay dhammaato sidii aad rabtay hadday u dhici weydo, waxa aad odhan doontid cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Hunguri baa ku haya, nacayb baa ku haya. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya.